War degdeg ah: Mahad Salaad, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ahaa mashiinkii dhaqaajinayay 4tii sane ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waa ku daayey. Maalinta beriya ayaana xilka xanyuub laga siinayaa, iyadoo lagu bedelayo ninkii ugu halista badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan meesha ka saaray, kuna biiray siyaasiyiinta mucaaradka, oo mar kale dib loogu soo celinayo safka kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh maalinta beriya Xamse iyo xukuumaddiisa waxa uu ballamiyey agaasime Mahad Maxamed Salaad, waxaana xog hordhaca ku helaynaa in maalinta beriya lagu kala baxayo agaasime Mahad Salaad. Haddaba yaa lagu bedelayaa Mahad Salaad? Suurtagal ma tahay inuu ku biiro siyaasiyiinta mucaaradka? Waa lagu kala baxay, gadaasheedana ugu laaban maysid. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ragga ilaa iyo iminka taagan oo dhowr qof ka kooban, iyo ninka ay u badan tahay in lagu bedelo, iyo suurtagalnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad dagaal toosa inuu ka dhex bilowdo kadib xilka qaadistiisa, iyo weliba sidoo kale inuu ku biiro safka siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu hadda si weyn u danaynaya inuu Mahad Salaad kusoo biiro. Ku darso, Mahad Salaadta kana kama gelin xubnaha mucaaradka, dhammaantood saaxiib ayuu leeyahay. Weliba qaarkood naftooda oo halis ku jirta ayuu badbaadiyey, sida Khayre iyo Shariif oo kale, oo iyadoo lagu weerarayo xaafadda Mirinaayo iyo sidoo kale xaafadaha Howlwadaag oo Barmuudo meesha la yidhahdo Xasan Cali Khayre oo ku jira ayuu badbaadiyey naftooda oo halis ku jirta, dabaabaadkii iyo daroniskii dowladdana lagu weerarayo. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagayaa xaaladda oo gaartay meeshii ugu dareed iyo kala shakigii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo isku bedelay dagaal toosa iyo xilka qaadista maalinta beriya miiska saaran ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray xilka qaadis deg dega iyo weliba xabsi ka dhan ah agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, oo 4tii sane ee lasoo dhaafay hay-addan siyaabo kala duwan uga talinayay. Mahad Salaad markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka dalka uu qabtay May sanadkii 2022-kii ayuu ku magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Muddo dhowr sannadood uu ahay amniga Muqdishona uu aada u sugay, xilkii ayuu ka qaaday, waxa uuna ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Hase yeeshee Sanbaloolshe markii uu hal sano iyo dheeraad hayay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilkii xanyub ayaa laga siiyey, waxaana dib loogu soo celiyey hay-adda nabad sugidda ninka la yidhahdo agaasime Mahad Maxamed Salaad. Arrintani waxay keentay kala shaki iyo sidoo kale in Sanbaloolshe uu si toosa ugu biiray siyaasiyiinta mucaaradka, oo ilaa iyo iminka uu banaanka la taagan yahay inuusan cafin doonin madaxweynaha mudaxareedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid ahaa raggii uu ku dili gaaray xaafadda Barmuudo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sanbaloolshe sidaasi ayuu ugu biiray xubnaha siyaasiyiinta, culees xooggan ayuuna soo saaray dowladda. Muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta ayuu siyaabo kala duwan ula hadlayay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ayaa hadda isku dhacay, fursad weyn ayayna u noqotay agaasima Mahad waa ninka la yihahdo Sanbaloolshe, oo ay suurtagal tahay mar kale inuu dib ugu soo laaban karo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, sidaan horey idinkugu soo tubinay, waxay isku hayaan arrimaha la xiriira galka doorashooyinka Galmudug oo dhowaan natiijadeeda ay baabi'isay waa maxkamadda sare ee dalka, ayna ku tilmaantay mid waxba kama jiraana, natiijadeeduna aysan ansaxayn. Mahad Salaad ayaa la ogaaday inuu yahay ninka maxkamadda sare ee dalka ku tashkiiliyey inay baabi'iso natiijadii kasoo bixi lahayday doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh markii arrintaasi uu ogaaday, Mahad Salaad waxa uu arkay nin halis ku ah mustaqbalkiisa siyaasiga. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu xilka ka qaado. Xogta iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in maalinta beriya loo ballamiyey ee dabcan markii la eego kooxda golaha wasiirada ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida caadada ahayd, Khamiista ayay fadhiistaan golaha wasiirada oo toddobaadkiiba mar ayay fadhiistaan, waxaana macluumaadkaan helayna ay sheegayaan rag badan oo xilalka laga qaadi doono inay miiska saaran yihiin, waxaana raggani ka mid ah ama foolaad u ama ugu horeeyaba Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la isweydiinayaa, Mahad ma iska joogi doonaa oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud miyuu lasii joogi doonaa, mise waa iska tegi doonaa oo siyaasiyiinta mucaaradka ayuu ku biiri doonaa? Dad badan oo ka falaqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya In Mahad Salaad ou durbo ku biiri doono siyaasiyiinta mucaaradka. Sababta waxay ku sheegeen in ninkani uusan takano badan ka qabin kooxda, waa mucaaradku aysan takano ka qabin asiga qudhiisa, sababtoo ah mararka qaar ama sometimes waxaa laleeyahay xitaa asiga ayaa nufuustooda badbaadiyey, oo Shariifka marka lagu weeraray Mirinaayo, Xasan Cali Khayrena lagu weeraray Barmuuda, labadaba asiga ayaa soo badbaadiyey oo kasoo baxiyey. Xasan Sheekhna asiga ayaa ka hor yimiday, waxa uuna uga digay inuu raggaasi siyaasiyiinta ah meesha ku laayo. Arrintaasi waxay keentay in sumcad weyn uu ka kasbado gudaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna xogta iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in xitaa dabcan doorashooyinkii Galmudug ee la rabay inuu ka qayb galo oo musharaxa u ah xitaa uu ka tanaasulay. Arrintaas oo dhanna sumcadiisa ayay sii kordhisay, tii oo ka dhigan in marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa hadda nin weyn oo uu ka bixi karo safkooda ouna ku biiri karo safka mucaaradka. Weliba mucaaradku Mahad Salaad waxay u arkaan mashiin dhaqaajin kara, oo maadaama ninkan uu taageero baaxad leeyahay, waxaa suurtagala ayaa laleeyahay inuu safkooda isaga baxo haddaba ama safkooda uu ku biiro. Haddaba wixii warar ay soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiyo oo saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur, jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed Ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid uu wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray.
Taariikhay leedahay, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa. War Muqdishoy, maxaa kuu dhiman? Maxaa rabtaa inaad sugto? Goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adugu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa lasoo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajib ay kugu tahay. Marka waxaan aaminsannaha annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye, shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. Hor dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenaha saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay goor goor tahay ha laga joogo.
Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.